Aroorta Tigray baa Addis Ababa ku socda la yidhaa, waxaad ogaataan in Soomaali Addis Ababa ku socotana aad maqlaysaan oo la gelayo.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka digay ciidamada deegaankiisu ay diyaar u yihiin fallaagada Tigrayga ka difaacista magaalada caasimadda waa dalka Itoobiya Addis Ababa. Mustafe Maxamed Cumar Cagjar oo magaalada Jigjiga kula hadlayay qaar ka mid ah waxgaradka deegaankaasi ayaa sheegay inaanay aqbali doonin cid kastoo Addis Ababa timaada oo mas'uul u soo dhista deegaanka ama keenta ciidan aan ka ahayn kan federaalka. Mar uu ka hadlayay fallaagada Tigrayga, wuxuu sheegay inaanay marnaba aqbali doonin in Tigraygu qabsado magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Haddii ay taasi dhacdana, in iyagu halkaasi geli doonaan oo ay kula dagaalami doonaan Tigrayga. Madaxweynaha deegaanka oo arrimahaasi ka hadlayana wuxuu yidhi:
Annagu waxaan aaminsanahay in Tigray Addis Ababa qabsada una dan noo ahayn soo laabta, waayo inay ka waantoobayaan fikirkoodii hore ee ahaa dadka idinku dowladaha u samaynay dadku waxay soo samaystaan la xaajooda, inay ka waantoobayaan ma qabno. Shakiga noocaas ah waxaa sii caddaynaya xalay wixii dhacay Washington baa sii caddaynaya in xalay aad sabab dad kula saxeexdaan waraaqo intay u yeedhaan yidhaahdaan kaalay oo waxaa urur baan samaynaynaa Ethiopia Federalist liyaad nala saxeexa. Shakigii aanu qabnay ahaa mayna waantoobine, way ku sii indhaadad yihiin Soomaalidu dad maaha wax cid aan wadano baan geen karnaadu inuu fikirkaas ku jiro way caddahay, wax soconayana maaha. Annaga waxaa noo qorshaysan markaa in deegaan ahaan, maadaama iyaguba ay deegaan leeyihiin, aan deegaan ahaan aanaan ogolaanin cid dambe oo Addis Ababa timaada oo halkan maamul usoo dhista ama ciidan keenta qowmiyadeed, ciidan qaran lagu heshiiye mooyaane, ciidan qowmiyadeed oo socda oo halkan soo gala inaan la dagaalamo ayaa noo qorshaysan. Waxaanu aaminsanahay inaan haysano xoog nagu filan oo Tigrayga aan ka yarayn oo wax qabsan kara. Saa daraaddeed aroorta Tigray baa Addis Ababa ku socda la yidhaa, waxaad ogaataan in Soomaali Addis Ababa ku socotana aad maqlaysaan oo la gelayo oo intay jabhad dowlad nagu noqdaan oy Dabra Zeyt qabsadaan oy xerooyinka qabsadaan oy taangiyo soo qaataan oy diyaarado soo samaystaan oy iyadoo dowladda nagu soo noqoto Jijiga ku dagaalamo, marna inay dhacayn intaa ogaataan. Taas ayaa annaga noo go'aansan, diyaargarowdeedna waan wadnaa ee dhaqaalihii dhinac walba. Sidaa daraaddeed wax laga baqo wax laga cabsado toona ma jiraan haba yaraatee. Marka faham la'aanta mooye wax dhibaato ah oo nagu hareeraysan runtii ma jirto.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.